Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halka ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha hadduu aba doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono daawadayaasha inagu xiranow. Hadduu alweynraalo ka noqda, waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaanka Hilowle Gaab iyo gasaare ka dhashay ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu alweynraalu ka noqdo. Dib kusoo laabashada gobolka Shabeellaha Dhexe ururkaasi ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu alweynraalu ka noqdo. Waxyaabaha kale ee barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland iyo ciidamadooda oo la sheegayo in abaabul ay ka wadaan duleedka Laascaanood. Waxaan soo gudbin doonaa abaabulkaasi dagaal oo ay Somaliland wado wuxuu ka dhigan yahay. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu alweynraalu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow, waxyaabaha kale barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona maamulka Somaliland ma wuxuu ku dhaqmaa siyaasad Soomaali diid ah? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono. Saaxiibayaal, soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qeyb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Ururkaasi Al-Shabaab ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday deegaanka Hilowle Gaab iyo gasaare ka dhashay ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Fayno dheeraada ayaa laga helayaa gasaaraha ka dhashay dagaalka culus ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isku dhinac ah iyo kooxdaasi Al-Shabaab, kaasoo waa berigii hore ee saakayta ka qarxay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Koox Shabaab ah oo si aada isu soo abaabushay ayaa xilligii salaada subax ee saakay waxay weerar culus ku qaaday deegaankaasi oo hoos taga degmada Runirgood, waxaana la isu soo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo mararku qaarna la maqlaya qaraxyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo tilmaamtay inay ku dishay saraakiil iyo askar daacad u ahaa guddoomiyihii hore degmada Wadajir Axmed Daaci, siday sheegeen, kuwaasi oo ahaa ciidankii deegaanka gacanta ku hayay. Ma jirti ilaa hadda wax war oo ka soo baxay ama wax war ah oo dagaalkan ay ka soo saartay dowladda, waxaana gurmadyo ka baxay Runirgood ay u jeesteen deegaanka uu dagaalku ka dhacay. Si kastaba, deegaanka Hilowle Gaab oo dabayaaqadii bishii hore laga qabsaday Al-Shabaab ayaa ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasha saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, dagaalkan waa berigii hore ka dhacay Hilowle Gaab ayaa markaasi noqday mid la sheegay in waa berigii hore abaabul ballaaran oo dhinacyo markaasi badan oo ururkaasi Al-Shabaab ay kusoo galeen deegaankaasi. Khasaare ayaa lasoo wariyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar toos ah ay qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen ama ay ku ekeeyeen deegaanka Hilowle Gaab ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Qaraxyada kadib waxaa xigtay israsaaseen dhex martay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka oo magaciisa ka gaabsaday. Ma jirto hadal rasmi ah oo markaasi dhinacyadaasi waa dhinaca dowladda weli ka soo baxay. Tuuladan ayaana hoos tagta degmada Runirgood oo qiyaastii 275 kilomitir dhinaca bari kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hilowle Gaab ayaa ka mid ah deegaanada ay bilooyinkii ugu dambeeyey la wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero ka helaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib markii laba qarax oo Al-Shabaab ay ka fulisay degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku nafwaayeen ku dhowaad 35 ruux oo u badan dad shacab ah. Xogaga gacansaarka la leh Alqaacida ayaa tibaaxay inay beegsadaan guriga xildhibaan Jacfar oo ka tirsanaa ama ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo waday abaabul ciidan. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay goob ay kusoo markaasi ku badan yihiin dad shacab ah oo suuq ah. Warar soo baxayaana sheegaya in qoys ka kooban 9 ruux ay ku jiraan aabbaha iyo hooyada ay ku nafwaayeen falkaasi, iyadoo hal ubada uu ka haray. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee la fuliyey bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku dhinteen in ka badan 2000 oo Al-Shabaab ah. Ma aysan soo bandhigin markaasi xogo kale sida markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tibaxday. Haddii aynu sii socono barnaamijyadeena iyo qeybaha kale ee barnaamijkan, Somaliland waxaa kol sii horeysay laga qabsaday oo laga saaray Laascaanood oo xarunta gobolkaasi Sool ah. Waxaa la sheegayaa in maamulkaasi uu dhaqaajinayo iminka uu wado abaabul dirir ama dagaal oo Puntland ka dhan ah iyo Laascaanood oo uu ka wado duleedka Laascaanood, sida ay tibaaxayaan wararku. Ciidamada maamulkaasi ayaana abaabul xoogan ka wada iyada saraakiishooda. Somaliland waxay jimcahan abaabul dagaal ka wadaan duleedka Laascaanood si ay dib ugu soo weeraraan magaalada. Ciidanka Somaliland ayaa habeen ka hor laga saaray magaalada Laascaanood kadib dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada markaasi SSC ee Sool, Sanaag iyo Ceen. Xaaladda Laascaanood ayaa maanta degan, waxaana gacanta ku haya ciidamada SSC, kuwaasi oo sugaya.
Amniga shacabka. Calanka Soomaaliya iyo kan SSC ayaa sidoo kale ka taagan goobaha muhiimka ah ee Laascaanood tan iyo markii laga saaray ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, dhammaan degmooyinka iyo deegaanada SSC ayaa maanta waxaa ka socda abaabulka mudaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo in Somaliland ay isaga baxdo gobolkaasi Sool. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabooyin dhowr ah oo markaasi gobolkaasi iyo xaaladaha ka taagan ah ayaa lasoo warinayay dhowaanahan, inkastoo dhowrkii isbuuc aynu soo tagnay ee wararka ugu waaweyn ee soo baxay ay ahaan dibadbaxyo, dhimasho, dhaawac iyo markaasi xilli la baahinayay in korontadu ay maqan tahay, sidoo kalena leerarkii la damiyey. Si kasta ay xaaladda noqoto ama isgaarsiintu, si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabooyinkaasi ayaa sii xoogeystay dhowrkii habeen aanu soo tagnay oo tiro dhowr jeer ah Somaliland laga weeraray fariisimahooda magaalada, iyadoo ay weerarkaasi geysanaysay jabhadda SSC oo iminka gacan ku-haynta si toos ah magaaladaasi ula wareegtay. Haddaba maamulka Somaliland ma wuxuu ku dhaqmaa siyaasad Soomaali diid ah? Somaliland 1991-kii ayay sheegatay inay ka goday Soomaaliya inteedii kale, iyadoo aan marin habraacyadii nidaamiga ahaa ee lagu kala saari jiray dowladaha doonaya inay kala go'aan, oo ay kow ka tahay tallaabada ugu dambeysa ee ah in dowladda dhexe ay ruqsayso ama oggolaato in dadka la qaado ama laga qaado afti iyagoo agaasimayso marka fursad kasta oo kale xal lagu waayo. Ha yeeshee, maamulka Somaliland muddadii 30-ka iyo dhowrka sano ah oo ay jireen waxay adeegsanayeen sheeko siyaasadeedyo, political narrative, kala duwan, waxaana ka mid ahaa qaar lagu tilmaamay inaysan wax shuqul ah kuba lahayn xitaa go'itaanka ah sida ay Soomaalida si loogu cararo. Fiiro gaar ah, dabcan shacabka ku dhaqan waqooyi ka hadli mayno, waayo qaar badan oo badan oo halkaa degani raalli kamaba aha xitaa go'itaanka, iskabadda aragtiyaha qaldan ee aan markaasi caawinaynin go'itaanka laftiisa, sida naceebka loo muujinayo Soomaalinimada. Haddaba aanu mowduuca kusoo noqonay, maamulka Somaliland ma ku dhaqmaa siyaasad Soomaali diidnimo ah oo ma ka muuqataa inay isku qaldayaan dowlad iyo qaran, nation iyo state, oo aysan markasta qasab ahayn inay isku xirmaan? Bal aanu eegno waxyaabaha ay ku celceliyaan. 1, Geeska Afrika. Magacan aad ayuu u adeegsadaa maamulka Somaliland. Ujeedka aan macnaha badnayn ee ka dambeeyana waxaa lagu fasiray ka cararid ay ka cararayaan inay afka soo mariyaan sheegista magaca Soomaalida, iyagoo halkii ay Soomaalida ka xusi lahaayeen ku gabada magacaan guud ee aanu jirin wax gaar ah oo ay Soomaalida ka galay. 2, dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaa kelmad ka mid ah kuwa ay aada u jecel yihiin madaxda maamulka Somaliland, welina ay qabadsiiyeen dadka shacabka ah qaarkood. Beri dhoweyd markii uu geeriyooday Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistay, ayay ahayd maalin si weyn loo hirgeliyey ama loo hirgelinayay ku celcelinta kelmaddan si bulshada loo xusuusiyo inaan waxba la isu ahayn. Adeer, ma jirto ummad af isu keenay oo afkan waxaa ku hadli kara Kuuriyaan iyo Kuubaan, balse dadka Soomaaliyeed waa ummad u dhiganta Oromo, Amxaaro iyo Kukuya iyo wixii la mid ah, macno markaasi u muuqday. 3, Soomaalidu isku dhaqan ma aha. Waxyaabaha waaweyn ee maamulka Somaliland uu iibgeeyo si ay u iibiyaan aragti ah inaan Soomaalidu waxba wadaagin waxaa ka mid ah inay ku doodaan inaan Soomaalidu isku dhaqan ahayn. Siyaasiyan waa siyaasiyiin garfaynayaan iyo xitaa dad aqoon-yahan sheeganaya ayaa xitaa ku dooda in Somaliland magaca laga bedelo. Waa mar kale ayaa qaladka dadka markaasi ugu jira kala gadashada ama kala garashada dowlad iyo ummad ama qaran ama Soomaali iyo Soomaali. 4, isxijinta gumaysiga. Ummad weliba oo lasoo gumaystay waxaa daabici ah inay gumaysiga iyo dhaxalkiisaba ay necab tahay. Dabcanna shacabka waqooyiga waa ka buuxaan dad badan oo aragtida ku taagan. Nasiib xumo, madax ama dad aada u cabsan aragtida go'itaanka ayaa marar badan ku dooda siday isugu fiicnaayeen gumaysigii Britain iyo siday u ilaalinayeen xadkii uu Ingiriisku dhigay, taasoo marka laga soo tago inay tahay sharciyeen ay markaasi isxijin iyo gumaysi dadka aragtida qaba ka dhigaysa kuwa dhinac marsan hamigii gumaysi diidka ahaa ay caanka ku ahayd inta badan ummadda Soomaaliyeed, taasoo mararkeeda markaasi laba jid kala marsiinaysa Soomaalida kale.
Markaad akhriso afartan qodob, adiga go'aan gaar. Xasuusin, maalin kale waxaan faaqidi doonaa aragtidani aysan xitaa u caawinaynin go'itaanka laftiisa iyo saameynta kale ee taban ee ijtimaahiga ah ay keeni karaan. Tan kale, go'itaanka qofkii neceb iyo kii jecelba waa wax dunida ka dhaca, oo taasi ma aha wax aan doodan kaga hadlayno, balse waa siyaasadaha loo marayo ee jahwareersan. Waxaa qoray aragtidan iyo faalladan Maxamed Xaaji, isaga ayaana ka soo xiganay. Aragtidan ma ahan mid siyaasadda iyo markaasi ku qotonta. Aragtideenna gaarka ah waxaanu ka soo xiganay Maxamed Xaaji, isaga ayay gaar ku tahay, isaga ayaana markaasi ka soo xiganay. Daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran oo inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad nala mid markaasi nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeenna, adigoo leegaranaya, share garanaya, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya daawade, noo dhaafaya daawade.